Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo kulamadii saaxiibtinimo ee ka dhacay ilaa iyo haatan caalamkan aynu joogno. Balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Kulankii dunida ee ka dhacay dalka Maraykanka waxau ahaa mid Barcelona iyo Real Madrid ay si wadajir ah u soo wada bandhigeen kubada ku salaysan weerar iyo difaac. Hase yeeshee geesiga Real naafada ka dhigay, libinta guushana siiyey Barcelona, qaatayna masraxiyadda ciyaarta, waxau ahaa dhawaangalkooda Raphinha oona dhex dhigay shabaqii waardiyaha uu ka noqonayay Thibaut Courtois kubad qaladkeeda uu lahaa Eder Militao. Si kasta oo kalka iyo wixii ka dambeeyeyna ay u dagaalanto kooxdii ka socotay caasimadda Spain ee Madrid oo si weynna u tabaysayba hogaamiyahooda guud ee Karim Mustafa Benzema, waa ay awoodi weysay inay ka jawaab celiso goolkii ay la timid kooxdii ka socotay magaala madaxda gobolka Catalonia. Waxaana sida ku dhaboobay hadalkii Raphinha uu dhowaan sheegay ee ahaaba in dhinac kasteetaba ay ka wacan yihiin Real Madrid. Arsenal iyadana waxay soo iidlaysay rajo kasta oo taageerayaasha Chelsea ay ka qabeen kooxdooda kadib markii dhulka ay la dhigtay guuldaro 4 gool iyo waxba ah, waana ay awoodi weysay kooxda fadhigeeda uu yahay galbeedka London in ay la timaado xitaa goolka calanka. Waxaana si wada jir ah shabaqooda u soo taabtay macalimkii goolaasha tamarta cusubna ku soo kordhiyey Arsenal ee Gabriel Jesus, Martin Odegaard, Saka iyo Lokonga oo ka baxayba abaartii gool la'aaneed ee ku habsatay maalmihii ugu dambeeyey. Suugeeyayaashii kubadda cagta Yurub iyagana waa kuwa kartidooda ay gaarsiisay in si xaraga leh ay ugu baasaan tijaabadoodii ugu cuslayd kadib markii gool iyo waxba ay kaga badiyeen Bayern Munich. Goolkana wuxuu ahaa midkii ugu horeeyey uu Man City u dhaliyo kan u xooga sida aarka uu xawaareeyaa sida fardaha, adag tahayna in goolka laga celiyo ee Erling Haaland. Isla kulankiisii ugu horeeyey ayuuna ku xadayba qalbiyada mucaashaqiinta Manchester City. Kooxda Ajax ayaa fariin u dirtay maamulka Man United, iyagoona u sheegay inaysan iib ahayn ciyaartooydooda. Kooxda ka dhisan magaalada Amsterdam waxay iibisay xidigo badan oo muhiim ah, kuwa oo ay ka mid yihiin Lisandro Martinez oo ku biirayba kooxda magaalada Manchester United. Sidoo kale waxay xiisaynaysaa laacibka sida aadka ah loola xiriirinayo inuu u soo weecan doono magaalada Manchester ee Antony, laakiin agaasimaha kooxda Ajax ayaaba meesha ka saaray inay iibin doonaan xiddig kale inta uu furan yahay suuqa xagaygan. Taasina waxay dhirbaaxin xoogan ku noqonaysaa qorshihii Ten Hag uu ku doonayay in magaalada Manchester ugu soo weeciyo Antony. Agaasimaha ciyaaraha Arsenal Edu isna wuxuu shaaca ka qaaday suurtagalnimada ay kula soo wareegi karaan xidiga kooxda Lyon ee Lucas Paqueta. Paqueta waxaa si weyn loola xidhiidhinayaa kooxda Arsenal suuqa xagaygan, hase yeeshee agaasimaha guud ee Arsenal wuxuu qabaa in ay la dhacsan yihiin laacibkan in muddo ahna isha ay ku hayaan, balse haatan aysan doonayn inay la soo saxiixdaan maadaama ay haystaan xidigo badan oo ka ciyaari kara booskiisa. Sida ayayna ku soo dhammaanaysaa hadalhayntii weynayd ee ku qotantay in Lucas Paqueta uu u soo weecan karo xagga iyo waqooyiga London. Roma dhankeedana waxay dardargelinaysaa qorshe kasta oo ay ku qaadan karto geesiga geesiga dhaafay ee maalmahan sida wanaagsan ugu soo baxay kaalintiisa difaac ee Eric Bailly. Waxaana United ay weydiin doonaan, sida wararka ay xaqiijinayaan, suurtagalnimada ay ku heli karaan laacibkan iyo qiimihiisa dhabta ah si ay ugu dejiyaan caasimadda Talyaaniga ee Rome. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman.